Ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay dileen ruux burcad ah oo dhac u geysanayay dad shacab ah xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa saakay xaafadda Cali Shire ka tirsan degmada Howlwadaaga waxay ku toogteen askari ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo dad shacab ah dhac u geysanayay. Askarigani la dilay ayaa xirnaa dirayska ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa guutada 14-ka Oktoobar, waxaana askarigan la dilay uu la socday mooto bajaaj la sheegay inuu dadka ku dhacayay. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in ciidamada booliiska ay damceen inay xiraan askarigani, balse dagaal uu kala hor yimid, sidaasna lagu toogtay. Waxaana meydka askarigani la sheegay in loo qaaday xarunta CID da. Dadka degan xaafadda Cali Shire iyo xaafado kale ee ka agdhadhow ayaa waxay sheegeen in askarigani la dilay iyo kuwo kaleba ay xaafadaha dhibaato ku hayaan, ahayna dhac joogtaha u geystaan shacabka. Ciidamada cusub ee booliiska Soomaaliya ee Muqdisho lagu daadiyey ayaa bilaabay howlgallo ay kula dagaalamayaan burcadda dhibaatada ku geysata mootobajaajka oo u badan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxayna dhowaan sidaan oo kale ciidamada u dileen nin burcad ahaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa kusoo batay burcad xidhan darayska ciidamada militariga oo dadka dhaca joogta u geysanaya, watana mootobajaaj, waxayna inta badan kooxda burcadka ay ka qaataan dadka moobeelada iyo alaabta kale ee fudud.